Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii ahaa Axmed Sharac wuxuu ku sugan yahay Maraykanka, wuxuuna basketball la ciyaarayaa saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Maraykanka, oo ay kamid yihiin saraakiisha la dagaalanka argagixisada u qaabishan NATO iyo saraakiil kale oo ugu muhiimsan saraakiisha Maraykanka. Haddaba arrintaasi waxaa laga dhex helay fariin. Fariintaasi maxay tahay ayay dadku isweydiinayaan. Waxaana cunaqabateynta laga qaaday dowladdii Suuriya. Waxaa la qorsheynayaa sidoo kale inuu la kulmo Trump. Ma waxaa bilaabatay waa cusub iyo maalmo cusub oo isbedeli doona Bariga Dhexe? Ma waxaan arki doonaa iyadoo hal heshiis ay iskula jiraan Israa'iil iyo Suuriya? Sheekadayna ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeena sidoo kale waxaa qeyb muhiima ka naqon doono Kuuriyada Waqooyi. Warbixin ayaa ka imaaday. Waxay digniin af adag ah u direen dowladda Maraykanka. Waxay dhaheen, haddii eriyadeena gantaal iyo wax lamid ah aan ku aragno, waxaan qaadi doonaa tallaabo militari oo cad, waxayna noo noqon doontaa sidii annaga oo weerarnal kusoo qaaday. Haddaba maxaa ka socdo jasiirad lamooda Kuuriya? Ma waxay noqon doontaa markaani hubkii sanado badan ay dhigaalinayeen ama ay kaydsanayeen Waqooyiga Kuuriya in markaani ay isticmaalaan oo ay dhahaan waa markii aan adeegsa lahayn? Arrintan waxaa dhibaatada ugu weyn ay ka dhalatay booqashadii Trump uu soo booqday qaaradda Aasiya. Booqashadaasi ma waxay ahayd mid xambaarsan ciwaan dhaqaale, mise waxay ahayd albaabo dagaal oo dib loo garaacayo? Qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada Geedi Show iyo wararkeeda. Kulanti waca mar kale, saaxiibayaal. Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay, waxaan dareemaynaa handadaad iyo cagajugleyn in nala ku haayo, sababtoo ah waxay dhaheen waxaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ka aragnay jasiirad lamooda Kuuriya. Waxay dhaheen xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa haddii eriyadeena lasoo mariyo gantaalo iyo wax lamid a. Warbixintaasi waxaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana lagu dhahay waxaan dareemaynaa in dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdo Kuuriyada Koonfureed xaggeeda. Sidoo kale dhanka Jabaanna dhaqdhaqaaq kale ayaan ka dareemaynaa. Haddii dhaqdhaqaaqyadaasi qiimeynta militariga ee khatarta haddii ay ku qiimeeyaan inay tahay weerar kusoo socdo Kuuriyada Waqooyi, waxaa ka dhici doonto cawaaqib xumo aan sinaba looga soo waaqsan. Waxay leeyihiin albaabadeena haddii aad soo garaacdiin, markani waxaa idinka furi doono Kim Jong Un oo wato badhankii laga ridayay hubka nukleerka iyo sawaariikhda gaarta goobaha fogfog. Haddaba dowladda Kuuriyada Waqooyi maxay ka shakisay? Maxay khatara oo ay dareemtay? Bayaankan lagu qoray wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu yidhi sida tan: waxaan aragnaa dhaqdhaqaaqyo milatari oo Maraykanku ay ka wadaan jasiirad lamooda Kuuriya, waxayna arrintaasi noqon doontaa weerarka dhan ah in loo diiwaan geliyo kaasi oo ku socdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shacbiga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasi waxay khatar ku noqon doontaa, ayaa la dhahay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo ciidan ee gobolka ka socdo, iyadoo ay Maraykanku ka wadaan dhoolatusyo military oo ay la wadaan dowladda Kuuriyada Koonfureed, iyadoo dhoolatusyadaasi ay yihiin mid loogu dabaaldegayo xorriyaddii Kuuriyada Koonfureed. Ayaa arrintaani waxay noqonaysaa in khatar hor leh ay ku noqoto. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in maraakiibta Maraykanka ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay dhoolatuskaasi ay ka qayb qaadanayaan. Madaxda ugu sarreyso ee labada wadan ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa ku sugan xuduudda koonfureed ee jasiiradda Waqooyiga Kuuriya. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay khatar amni oo xoogan, waxayna Kuuriyada Waqooyi isku diyaarinaysaa inay jawaab cad ka bixiso daandaansigaasi lagu hayo. Waxay dhaheen waxaan diyaarinaynaa hubkeena nucleerka iyo ciidamadeena gaarka ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii Maraykanka oo dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Koonfureed uu ka wado uu joojin waayo. Wasiirka gaashaandhigga Waqooyiga Kuuriya Ayaa wuxuu u diray digniin cad. Wuxuu dhahay mustaqbalka dhow wuxuu noqon doonaa dhaqdhaqaaqadaasi kuwa loo sarrifo handadaad ku socoto amniga gudaha Waqooyiga Kuuriya, kaasi oon sinaba loogu dul qaadan karin. Wuxuu dhahay waxaan isku diyaarinaynaa wax kasta oo noo diyaara. Wuxuuna carabka ku adkeeyey wasiirka gaashaandhigga in ay diyaar u yihiin weeraro inay qaadaan haddii waddankooda uu dareemo khatar iyo khalkhal amni. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay dareemaysaa in iyada la isku diyaarinayo. Dhoolatusyada military oo ay qabanayaan Maraykanka ee Koonfur Kuuriya ayaa waxay ku noqonayaan wadna qabad. Haddaba Kim Jong Un waxa uu handadaadiisa soo mariyey wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wakaaladiisa wararka. Miyuu ka dhabay doonaa mise Maraykanka ayaa khatarta iyo laynka cas iskaga fogaa doonaan si looga fogaado isku dhaca Kuuriyada Waqooyi? Dhanka kale, Axmed Al Sharac ayaa waxaa la arkay isagoo ku sugan dalka Maraykanka, wuxuuna kubadda kolayga la ciyaarayaa saraakiisha ugu soo sarreyso Maraykanka, gaar ahaan sargaalka Maraykanka u qaabishan NATO, kaasi oo weliba kala shaqeeyo la dagaalanka argagixisada, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Arrintaasi waxaa laga qaatay fariin cad, taasi oo marka la fasiray loo dhigay in Axmed Sharac isku diyaarinayo in Maraykanka iyo saraakiisha ugu sarreyso uu kala qayb qaadan doono la dagaalanka Daacish, maadaama uu isaga naftirkiisa yahay xubin hore oo ka tirsan Daacish, islamarkaana safafkooda kasoo dagaalamay, inkastoo markii dambe uu ka goostay islamarkaana uu hurtay hay-adda lagu magacaabi jiray Hay'ad Taxriir Shaam, taasi oo markii dambe uga diga rogtay inuu noqdo madaxweynaha Suuriya. Balse dadku waxay leeyihiin, ma waxay Maraykanku adeegsan doonaan falsafadda Axmed Al Sharac si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish, islamarkaana taktikada ay ku dagaalamaan oo isaga laga soo qaato, mise waxay noqon doontaa fariin kale oo ah in ninkaani Axmed Sharac lagu magacaabo uu tago aqalka Kremlinka ee Ruushka, islamarkaana uu lasoo kulmo Putin, haddana uu soo duulo oo uu tago Maraykanka, saraakiishooda ugu sarreysana uu la kulmo, kadibna Aqalka Cad uu tago? Arrintaasi oo u dhigan fariin ah: waxaan doonaynaa nabad, cid kastana waxaan kula nooleynaynaa nabad. Axmed Sharac markii uu tegey Ruushka wuxuu kasoo ballan qaaday in saldhigooda Xamiim uu noqon doono in loo diyaariyo, islamarkaana ay ka howlgalaan. Maraykankana markii uu maanta joogo waxaa la qorsheynayaa in laba fayl oo waaweyn uu kasoo qaato. Faylka koowaad waxa uu yahay inuu ku biiro heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ama Itifaaqiyati Abraham, kaasi oo dowlado badan ay la galeen Israel. Maraykankan waxay doonayaan inay ballaariyaan Abraham Accord wadamada ku jiro, oo waxaa lagu soo daray Kazakhstan, horena waxaa ugu jiray Imaaraad iyo Baxrayn. Ma waxay noqon doontaa wadamada Carabta in dib ay isku furfuraan iyo guud ahaan Islaamkaba, kadibna ay ku biiraan heshiiskan ay la gelayaan Israel? Israa'iil haddii heshiiskaasi dhaco, Axmed Sharcan oo kasoo laabto Maraykanka, ma jooji doonaan duqeymaha iyo ducanducaynta ay ku hayaan dowladda Suuriya, mise weli waxay sii wadi doonaan inay la tacaamulaan kooxaha Dursiyiinta oo degan gobolka Suweyda lagu magacaabo, islamarkaana Israa'iil ay soo barataarto madaxda gobolkaasi jooga? Axmed Sharac wuxuu isku dayayaa inuu ciyaaro siyaasad, islamarkaana uu ka fogaado wax kastoo isku dhac keeni kara. Wadankiisa waxaa ka furan saddex jabhadood oo waaweyn, waxaana jirta jabhad afaraad oo isaga naftirkiisaba uu kasoo baxay. Jabhadda koowaad waxay tahay, ama jihada koowaad, nimankan Suweydaa degan oo Dursiyiinta lagu magacaabo. Tan labaadna waxay tahay nimankan xeebaha dego oo Calawiinta lagu magacaabo, Bashaar al Asadkii cararana uu kasoo jeedo. Jabhada saddexaadna waxay tahay Kurdiyiinta oo lahaa jabhaddii halkaasi ka dagaalamaysay, islamarkaana dowladda heshiiska la gashay. Jabhadda afaraadna waa jamaacada jihaadoonka, kaasi oo Axmed Sharacba maalin uu ka tirsanaa markii magaciisa uu ahaa Abu Maxamed Ulgowlaani. Hadda waxa uu doonayaa Axmed Sharac inuu wadamada caalamka u qaybiyo ubax casaana, kaasi uu ugu sheegayo in wadankiisa uu u jiheynayo dhanka iyo nabadda. Axmed Sharac ma ku guuleysan doonaa in Maraykanka iyo reer Yurub iyo Ruush Uu hal meel ku wada maamulo iyagoo isdagaashan balse ka heshiisa faylka Suuriya. Waa la arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena iyo wararka maanta ugu waaweyn dunida. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Kaliya adiga ayaa naga dhiman. Waxaad saari kartaa like, share, commentin waad ka bixi kartaa, subscribe-kana waa lambarka koowaad oo intaasi oo dhan laga gelayo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.